War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo maamulka Jubbaland oo fariin hanjabaada si toos ah hawada ugu marsiiyey dowladda xilligan federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland waxay si cad u sheegeen inaysan dowladda Soomaaliya marnaba awood u yeelan karin, suurtagalna aysan ahayn in qayba ka mid ah deegaanada Jubbaland ay ka qabtaan doorasho xilligani ee ka dhana maamulka ee Jubbaland. Iyo sidoo kale doorashada maanta ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku toranaya shaati leeg, marnaba inaysan xilligani suurtagal noqon doonin in lagu qabto qayba ka mid ah deegaanada Jubbaland. Dowladdan waxay asaaseen qayba ka mid ah deegaanada Jubbaland, gaar ahaan ee gobolka ee weyn ee gobolka Gedo, ay ka qaban doonto doorashada. Tilaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dooneyso inay doorasho uga qabato gobolka Gedo iyo sidoo kale falcelinta iyo weliba hanjabaada xilligan ee Jubbaland si weyn ayaan u dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey kulamo waaweyn oo ka dhacay qayba ka mid a gobolka Gedo, cuqaal iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo weliba saraakiil ciidan oo ku sugan gobolkaas iyaguna si cad xilligan u diiday qorshaha dowladda Soomaaliya ee xilligani la xiriira ee qabashada doorasho ee dowladda Soomaaliya dooneyso inay gobolkaasi ka qabato. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doonana waxa uu yahay dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay ciidamadii ugu badnaa inay u diyaarisay inay ku daabusho qeybo ka mid ah dhulweynaha Puntland, iyadoona la tilmaamay dowladdu xilligani Madaxweyne Xasan uu hogaaminay laba jibaartay duulaankeeda Puntland iyo sidoo kale xilligani burburinta Puntland iyo weliba duulaanka qorsheysan ee dowladda xilligani ay ku tahay ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada socdana waan idinla wadaagi doonaa, iyo weliba saraakiil iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland oo horkacaya duulaanka xilligani la doonayo in lagu wiiqo maamulka uu hogaamiyo sida Abdullaahi Deni, iyo weliba digniin iyo weliba farriimo adag oo xilligani ka yimid bulshada deegaanada Puntland, haldoorkooda iyo sidoo kale waxgaradkooda waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Maamulka Jubbaland ayaa si weyn ugu gacan seeray, sidoo kalena fariin hanjabaad hawada u mariyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland waxay si aad u sheegeen dowladda Madaxweyne Xasan inay qorsheynayso duulaan weyn oo xilligan ay ku qaado qeybo ka mid ah dhulweynaha Jubbaland, waxayna si adag ay xilligan ugu hor yimaadeen qorshaha dowladdu ku shaacisay in 13-ka bisha ee soo socota ay doorashada golayaasha deegaanka qaban doonaan ee gobolka Gedo. Tilaabada ayayna si toosa maamulka Jubbaland ugu sheegeen inay tahay mid aan xilligan marnaba suurtagalan, iyo sidoo kalena sheegeen ee gobolka Gedo inuu ka mid yahay dhulweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale gobolkaas inuu yahay mid xilligani ee Jubbaland si toosa isagu looga maamulay, iyo sidoo kalena aysan marnaba suurtagal noqon doonin qayb ka mid ah ee Jubbaland inay xilligani ka dhacdo doorasho golayaal deegaan iyo sidoo kale qorshayaal xilligani ka dhina maamulka Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamay maamulka Jubbaland dhanka kale ay ku hanjabeen inay qaadi karaan tillaabooyin iyo sidoo kale arrimo xilligan ay si weyn uga shalayn doonto dowladda xilligan federaalk ee Soomaaliya. Cid kastoo isku dayda inay ka shaqeyso doorasho aan heshiis lagu ahayn laguna geeyo gobolka Gedana, maamulka Jubbaland uu ka qaadi doono tillaabo aad u xoogan, walow ee la tilmaamayo in maamulka ee Jubbaland gobolka Gedo uusan xilligani ku lahayn ee wax awooda markaa dhankasta laga fiirsho, gobolka Gedana ay xilligani si buuxda gacanta ugu hayso ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidamada iyo sidoo kale weliba maamulada ku sugan gobolkaasina marka laga soo tago degmada Dolow inta kale ay si toos u hoos yimaadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa socday dadaalo aad u xoogan ay wadeen siyaasiyiin iyo sidoo kale ee xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya lana doonayay in lagula wareego degmada Dolow ee gobolka Gedo. Dolow ayaana la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu inay si weyn ugala kulmaysay fashil aad u xoogan, iyadoona la ogaaday arrintaas inay xilligani udub dhexaad u ahayeen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Ayaana tan iyo markii ee Itoobiya ay gebi ahaanba gacmaha ka laabatay difaacyadii Laftagareen ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale tillaabooyinka weyn socda intaba waxay si toos u muujiyeen in siyaasaddii dowladda Itoobiya ay si toos u bedeshay. Degmada Dolow ayaana la filayaa in dowladda Itoobiya ay ku wareejin doonto ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta socoto iyo sidoo kalena dhaqaaqyada aad ku xoogan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn uga shaqeynaysa. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaana dooneysa toddobada degmo uu ka kooban yahay xilligani gobolka Gedo inay ka qabtaan doorashada, iyo sidoo kale ee toddobadaasi degmo xilligan inay yihiin bartilmaameedka koowaad ee dowladda xilligani Madaxweyne Xasan. Toddobada degmo ee gobolka Gedo haddii laga qabto doorashada, waxaa soo haraya oo xilligan maamulka Jubbaland iyo weliba ciidamada dowladda Kenya ay joogaan waa saddex degmo oo Jubbada Hoose. Waxaase la tilmaamayaa inay talabooyinka iyo sidoo kale arrimaha weyn ee xilligani soconaya intaba u arkaan inay tahay arrin sii xogeysanaysa, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyeen cirka isku sii shareerayeen khilaafyada iyo sidoo kale ralti duwanaanshaha iyo weliba xaaladda xilligan cakiran oo marnaba xilligan aysan muuqan in laga wada hadli kara, iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo taagan in heshiis laga gaari karo. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waxay wadaan qorshe ay doonayaan xilligan inay si weyn u muquuniyaan maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe ayaa la tilmaamaya xilli dowladda ay si weyn isu hayaan dhanka kale inay bulshada gobolka Gedo haatan dhalila aad u xoogan u jeedinayaan.
Maamulka Axmed Madoobe, iyagoona sheegay inay ahayd mar hore Axmed Madoobe inuu ka shaqeeyo nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale dowlad wanaagga. Sidoo kale Axmed Madoobe waxyaala lagu haysta waxaa ka mid ah 13 sano iyo weliba dheeraad inuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, inaysan jirin deegaano iyo sidoo kale dad uu xoreeyay intaba ee joogistiisii magaalada ee Kismaayo inaysan xilligan dhalin wax maamul oo weyn oo laisku haleyn karo iyo sidoo kale tilaabo xilligan muuqato la taaban karo. Dhammaanba arrimahaasi ayaana noqday kuwo gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale qusweyne ku rida Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee xilligani ee dowladiisa, sidoo kalena keentay inay dowladdu xilligani ku qaado duulaanada xogan. Axmed isagu ee laba jeer oo uu doorasho ku qabtay gudaha magaalada Kismaayo wuxuu aaminsan yahay in doorashooyinkaas u dhaceen si xori xalaal ah, walow qaabka doorashooyinkaasi loo soo xulay, guddiga ka shaqeeyey, shakhsiyaadka la doortay iyo sidoo kale weliba shaqada meesha ka socotay inay is leeyihiin. Balse dhanka kale waxay ku adkeysanaysaa dowladda Madaxweyne Xasan inaysan xilligani marnaba joojin doonin tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta doonaysa inay ku muquunayso maamul goboleedyada. Duulaanka dowladda ee maamul goboleedyada ayaa la tilmaamay inay si weyn usoo dhaweeyeen qaar badan oo kamid ah aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed, waxaana dhankooda ku sheegeen in arrintan ay tahay arrin wanaagsan iyo sidoo kale maamul goboleedyada laga takhalusay inay tahay mid keenaysa inay sii xoogaysto dowladda dhexe. Laakiin waxaa la ogsoon yahay ee maamul goboleedyada ee dowlad duulaan ku tahay haddii ay qabsato iyo sidoo kale haddii aysan qabsanba dowladdu inaysan ka howlgeli doonin ee magaala madax, iyo sidoo kale tilaabadaasina noqon doonto mid si weyn xilligani ee ugu howlanta dowladda Madaxweyne Xasan. Waxaa si weyn usoo baxaya dhammaanba arrimaha iyo sidoo kale tallaabooyinka socda, iyadoona dhan kale si weyn usoo baxayaan aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin ee dhankooda si aad ugu sheegaya Madaxweyne Xasan arrimahan inuu joojiyo inay laga marmaan tahay iyo sidoo kale inay laga marmaan tahay. Laakiin dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaya kala duwanaanshaha siyaasadeed ee xilligan si weyn uga dhex taagan ee gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo la tilmaamay inay abuureen ee maamul goboleedyada dowladda ay doonayso inay duulaanka xoogan ku qaado. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya duulaanadeeda xilligani ku aadan maamul goboleedyadu waa kuwa sii kordhaya, iyadoona dhanka kale markaa laga fiiriya ay noqonayaan arrimo waaweyn iyo sidoo kale weliba tillaabooyin maanta dibudhac iyo weliba dhaawac xoogan ku noqonaya hanaanka dowladnimada dalka. Waxaana maamul goboleedyadu xilligan isku dayayaan inay qaadaan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ay doonayaan inay iyaguna si weyn iskugu difaacaan. Jubbalandna xilligan waxay diraysaa fariin hanjabaad walow la tilmaamay in gobolka Gedo xilligan loogu xoog badan yahay, waa sida ay sheegayaan in badan oo kamid a dadka xogaal ku ah dowladda xilligan federaalka ee Soomaaliya. Ayaana gobolkaasi waxaa ka jooga ciidamada xilligan ugu badan koonfurta Soomaaliya. Dowladda ayaana si weyn ugu tashanaysa in toddobada degmo ka mid a gobolka Gedo haddii ay xilligan dhigto sanaaduuqda lagu dooranayo golayaasha deegaanka ay wax badan ka bedeli doonto arrimaha waaweyn iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan soconaya. Haddaba dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale dhaqaaqyada dowladda Soomaaliya maamulka Jubbaland miska difaaci karaan? Waa arrinta sida weyn laisu weydiinayo, sidoo kale tillaabada xilligani ay qaadi karaan maamulka Jubbaland. Qodobka kalena diiradda saari doona, dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay xilligani bilowday qorshayaal iyo sidoo kale duulaankeeda ku aadan maamulka uu hogaamiyey Said Cabdullaahi Deni ee Puntland. Waxaa xilligan xoguhu sheegayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Puntland duulaankeeda ay u qorsheysay ciidamado badan. Ciidamada duulaanka xilligan ku qaadi doonaa ee maamulka Puntland ayaana la tilmaamaya in ay xilligan hogaamin doonaan saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasi oo horkici doona duulaankaasi. Waxaana xogtu xilligan intaasi ku daraysa Asadiyaana iyo sidoo kale Cali Xooshe, weliba xubnaha kale ee ka midka ahi dowladda Madaxweyne Xasan ee xilligan iyagu qorsheynaya duulaanka weyn ee ka dhanka Puntland inay xilligani fariimaan wanaagsaneyn dhagooda ay kasoo gaarayaan bulshada deegaanada Puntland oo xilligan u aragtaa in maamulkooda la doonaya la dumiyey iyo sidoo kale wixii Baydhabo ka dhacay in Puntland lala damacsan yahay iyo sidoo kale burbur, xilli Puntland ay gebi ahaanba la tilmaamay ay tahay maamul gaamurey uguna horumarsan maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale maamul xilligani kaabayaasha dhaqaale ee bulshada deegaanada Puntland uu qabtay ay tahay mid sii kordhaysa. Laakiin arrintan ayaa la tilmaamaya qaabka loo mucaaradi lahaa iyo sidoo kale dariiqa loo mari lahaa intaba inay noqotay mid ay jaawarar ka qaadeen mucaaradka xilligani Puntland, kuwaasoo la tilmaamay inay jaawarar xoogan xilligan ay kala kulmayaan. Bal sida ay ka yeelayaan arrinta taagan iyo sidoo kale tilaabada ay xilligan ay qaadi karaan dhankasta marka laga fiiriyo, wax maalmihii ugu dambeeyey si weyn usii kordhayay aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrintani ka hadlaya. Magaalada Muqdisho kulamo waaweyn oo ka dhacay wax lagu go'aamiyey Puntland xilligan in lagu qaado duulaan toosa. Duulaanka ayaa xogtiisa aan helnay inuu yahay saddex geesood. Waa mid waxaa la tilmaamay in ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo xilligani kaabayaan ciidamo yar oo kamid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ka shaqeeyaan sidii gobolka Sanaag ee looga qaban lahaa doorasho iyo sidoo kale gobolka Sanaag sidii doorashadiisu xilligani meelmar noqon lahayd. Qodobka kale waxaanu xogtu xilligani ku helaynaa in ay dowladda federaalk Soomaaliya wado ciidamo in laga dejiyo qaybo kamid a gobolka Mudug si ay dhanka dhulka uga galaan maamulka Puntland, iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay qorshe iyaduna si weyn looga shaqeeyay. Maamulka ee xilligani Puntland ayaa dhanka kalena tilmaamay qodobka saddexaad ee ciidamada lagu weerarayo xogta din la helay in la doonayay in laga dejiyo magaalada Boosaaso.
Ciidamadaasi Diyaana ka amarqaatay ee BSF na ay ka shaqeeyaan sidii garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso si xooga diyaaradda xilligan sida Asad Diyaana iyo sidoo kale xubnaha kale halkaasi ay ka tegi karaan haddii tallaabadaasi ay qaadaan. Waa xilligani aagag iyo sidoo kale tallaabooyin kala tilmaamay inay si weyn u qorsheeyeen ee xilligani ee si weyn uga shaqeysay dowladda madaxweyne Xasan. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa la tilmaamaya in isbedelayso maalin maalinta ka dambeysa. Siyaasadaha isdiidan iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee hanaanka dowladnimada dalka ayaana sii kordhaya. Balse madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni isagu ma aha nin fadhiya, sidoo kale ma aha nin xilligani doonaya inuu isagu si weyn haatan gebi ahaanbaa isha uga dhowro wax kastoo soconaya. Sida Cabdullaahi Deni ayaana qaday tilaabo xilligani gebi ahaanba la tilmaamay inay noqotay mid wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogani ku noqotay dowladda xilligani madaxweyne Xasan. Waxaana la tilmaamayaa in Sida Cabdullaahi Deni kulamo xoogan uu la qaatay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, bulshada qeybada kala duwan, uu sheegay deegaanadooda in lagu soo duulay iyo sidoo kale duulaan kale inuu yahay mid xilligan qorshaysan. Wuxuu si weyn hoosta uga xariiqay in laga maarmaan noqonayso xilligani in garab istaag iyo sidoo kale haatan tallaabo intaba laga muujiyo arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inuu ku sheegay inay tahay mid si weyn Sida Cabdullaahi Deni khatarteeda u wadata haddii aysan reer Puntland maanta iska difaacin duulaanka xoogan ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ay ku yihiin bulshada deegaanadaasi. Si kastaba haatee, Puntland xilligani ciidan yari ma haysaa, hub yarina ma hayso, waana midda xilligan la tilmaamay inay noqon karto maamulka ee xilligani sida weyn iskaga difaaci doona duulaan kastoo lagu qaado. Waxaase madaxweyne Xasan uu doonaya reer Puntland inuu si weyn iskaga horkeeno xilligii dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo kuweeda oo xilligan laga daadgureeyey magaalada Garowe aysan qabsan karin xitaa magaalada Gaalkacyo. Laakiin waxaa la tilmaamayaa inay tillaabadani noqotay mid si weyn maanta u muujisa xaaladda jirta culeyskeeda iyo sidoo kale tillaabada ay dowladda xilligan federaalk ee Soomaaliya qaaday inay tahay tillaabo xilliga iftiiminaysa gebi ahaanba muquunin lagu sameeyo mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muquuninta la doonayo in lagu sameeyo mucaaradka madaxweyne xilligani Xasan iyo sidoo kale ee dowladdiisu ay ka shaqeeyeen mucaaradka xilligani sida Cabdullaahi Deni la doonayo in si weyn haatan loo hubay iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo tacdiin ay ka geystaan deegaanada Puntland. Waa fariinta xilligan uga imaaneysa xubnaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la garabkahay bulshada deegaanada Puntland, iyadoona loo sheegay inaysan xilligani si weyn u abaabulin qorshe kastoo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed ku noqon kara bulshada deegaanada Puntland. Intaan ku sameynana beentina qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa kulanta dambe xiisan.